Xasan gobolka Gedo waa ku fashilmay, oo run ahaantii meelaha ugu horreysay oo fashilkiisa ay ka dhacday ayay ahayd. Wuxuu la soo istaagay gobolka Gedo Etoobiya iga haysata. Markii Axmed Madoobe oo uu kula heshiiyey in gobolka Gedo uu ku wareejiyo, asagana afartii cutub uu u baaskareeyo oo dastuurka dhan oo Axmed Madoobe uu raacay ugu raacay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka cusub inuu samaysto, waxay ahayd qorshe ah in gobolka Gedo la siiyo. Xasan markaas ayuu gobolka Gedo gacanta ku dhigi waayey. Maanta waktigii ka dhammaaday oo uusan sharciyad haysanin oo dalkii meesha uu kala taagan yahay loo. Marka horta Axmed Madoobe awood uusan lahayn buu sheegtaa, wax uusan lahayn buu sheegtaa, wax walba oo uu samaynayana wuxuu u sameeyaa sharci darro, dhaqaaluu ku bixiyaa in asaga awood uu leeyahay inay u muuqato. Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyad haystana suu doonu ka yeeli waayey, maanta waktigiisii dhammaatayna siduu ka yeeli karo ma jirto. Jubbaland madaxweynaheeda saxdaan ahay, gobolka Gedana gacantaydu ku jiraa, qaab sharci ah oo rabitaanka shacabka ayuu ugu jiraa. Inaan degmo walba dhaqaalaheeda ha qaadata aan idhaahday, dowladdii federaalka iyo dowlad maxaa la dowladdan waktigeeda dhammaaday oo federaalka ah iyo Axmed Madoobe madaxweyne ahayn oo waktigiisii dhammaadayba, carqabadda ee gobolka Axmed Madoobe dhiigga shacabka ayuu wuxuu u daadinayaa inuu dhaho awood baan haystaa. Shaqsi walba oo waxaas garab ku siiyana berri waa lala xisaabtamayaa. Iskama ahan dadka dhiigooda inay inta layska laayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaanu waraysi gaara la yeelan doonaa Maama Suuban Dirir oo sheegata madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, iyadoo oo aan ka waraysan doono in markaani garoonka Doolow dib loo furo, sababta ka dambeysa ee garoonka Doolow oo dib loogu furayo, waxaa marka horeetaba garoonka Doolow loo xiray, cidda markaani faa'iidada gaarka ku qabi doonto garoonka Doolow haddii dib loo furo, ma dowladda mase shacabka mase markaani Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe? Yay tahay cidda hadda gacanta ku hayso garoonka, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya mise ciidamada ajaaniibta ah ee AUSSOM loo yaqaano ee Etoobiya ka amar qaata? Macluumaadkaas oo dhan ayaa rabaa inaan hordhigo Maama Suuban Dirir oo sheegata madaxweynaha Jubbaland oo saxda ah. Maama Suuban si toos ayay qadka ugu jirtaa. Soo dhowow, waxaad iiga warantaa xaaladda deg dega ah oo hadda soo dedejisay bal marka horeeto Doolow in garoonkani dib ay dowladda u furto, intaana su-aalaha kale aan u gudagelin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Bidhaan TV waa mahadsantihiin. Haddii aan ku hormaro sababaha keentay in la xiro eeraboorka Doolow, waxay tahay arrin siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni intaba wada socota oo cunaqabatayn dadka lagu samaynaya ah shacabkan gobolka Gedo. Sida aad la socoto, Garbaharey ayaa ayadana xirnayd waqti saas oo kala dheer. Degmo aan la xirin aeroboorkeeda gobolka Gedo ma jirto, laakiin degmada ugu dheer oo waqtiga badan xiran waa degmada Doolow. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u qeexo markaan aniga imid gobolka Gedo oo laygu dhaariyey oo madaxweynihii saxda oo Jubbaland la ii dhaariyey oo Xasan Sheekh Maxamuud, aniga Abriil baa lay dhaariyey, Xasanna May buu imaaday. Meeshii laga filanayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrimaha Jubbaland xalliyo oo uu hortabinta ugu horeysa ka dhigo Jubbaland ka dhigo mudnaanta uu siiyo, markuu siin waayey oo Axmed Madoobe uu soo dhex fadhiisiyey golihii wadatashiga qaran, oo aniga intaan shaqi la hadlay wasiirka arrimaha gudaha markaa ahaa, aan arkay habdhaqanka uu ku fakeraya inay qaldan tahay, ayaan waxaan imid magaalada Doolow. Magaalada Doolow markaan imid oo aan arkay caqabadaha ugu weyn oo ka taagan inay tahay in la rabo degmooyinkan dhaqaalaha soo gala in ama gacantii dowladda ay qaadato oo siyaabo qaldan shacabka looga qaadanayo, ayaan waxaan soo saaray qoraal. Qoraalkaasoo aan calashaan heshiiskii aan annaga charterkii aan qorannay, kacdoonka shacabka aan qorannay, qodobkiisa aan soo qaadanayo, qodobkaasoo ahaa inta xal sax ah oo ummadda Soomaaliyeed dastuurka laga dhammaystirayo, ummadda Soomaaliyeed ka heshiinayso oo canshuurta laga wada midaynayo, in canshuurta degmo walba ka soo xaroota guddoomiyaheeda uu degmadaa ku hagaajiyo inta xal laga gaarayo, maadaama anigii awooddii aan canshuurta ku aruurin lahaa ama ummadda dhaqaalaheedii inta aan gacanta ku qabto aan ku hagaajiyo aanan awoodeedii haysan oo dowladdii federaalka iga hor istaagtay, maadaama ciidamadii Meeshaa waagaa jooga oo ahaa ciidamadii Gorgor iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka wada tirsanaa, hadday Gorgor yihiin iyo military yihiin, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, amar inay iga qaataan uu Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo diideen. Waxaan soo saaray in guddoomiye degmo walba uu dhaqaalahaas degmadaas ka soo baxaya qaato. Sidaas ayay degmadan eeraboorkeeda, dhaqaalaheeda, waxeeda ulafay u maamulayay. Waxa la isku qabsaday waa eeraboorka dhaqaalaha kasoo xaroonayey iyo canshuuraha soo xaroonayay in ay dowladdii gacanta ku dhigto. Waxyaabaha eeraboorka loo xirayna waxay ahayd amnigii degmooyinka iyo dhaqaalihii iyo siyaasadiiba in lala wareego. Tii markay dhici weyday oo aan ka joojinay, oo Axmed Madoobe in xoog lagu keeno la damcay, tii aan ka joojinay baa waxaa imaatay in dadkiisi aysan aayahoodii uga tashanin, dadkii canshuurtii gobolka Gada si aan loo midaynin, si aniga dhaqdhaqaaqaygii looga hor istaago, in eeboradiina na laga xiro, cunaqabatayna nala saaro. 4 sano ayayna iyo ka badan bay hadda cunaqabataynta gobolka Gada saaran tahay, ha ugu darnaata degmada Doolow.
Waa tahay.
Iyadoo ay bundooyinkii ka jajabeen sida lala socdo Baardheere iyo Buurdhuubo, oo dhaqaalihii gobolka uu hoos u dhacay, ayaa haddana cunaqabataynta lagu sii hayay. Taas wax bini aadamnimada ka baxsan ay tahay.
Waa tahay, Maama Suuban. Wararka qaar waxay sheegayaan in xiritaanka garoonka Doolow oo dalbaday Axmed Madoobe si markaanay xaaladda Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ay iskugu soo dhowaadaan. Wararkaasi maxaad ka og tahay?
Waxaas waxba kama jiraan. Waxa xaqiiqda ah waxay tahay, Axmed Madoobe waa run uu isku dayey inuu gobolkan carqaladeeyo, cunaqabataynta iyo dhibaatada saaran iyo xanibaadaha saaran qayb buu ka yahay. Waa ninka diyaarad soo afduubay oo usoo afduubay degmadan Doolow inay kasoo degto. Dagaal ayaa inta ka dhex dhacay oo ciidamadii dowladda nabad sugidoo markaa joogay iyo ciidamadii, maxaa la dhahaa, dad ay wateen shakhsiyaadkii imaaday iyo ciidamadii magaalada oo adiga lafay gurub yar uu haystay iyo isku dhaceen. Waana dagaalkii ay dowladda Etoobiya ay calashaan dhibaatada badan kala kulantay oo xoog dhibaato badan ay wax gaarsiiye la gaarsiiyey, dhibaatooyin badan ayaa ka imaaday. Waana waxa dowladda Etoobiya ay inay gacanta iyada amniga degmada ay sugto waan hadda ugu mahad celinayno sababtay markii dowladdii federaalka iyo Axmed Madoobe ay labadiiba ku dhaqmayaan inay degmadii inay xoogaan oo dadki inay baabi'iyaan ay rabaan. Taa ayaa sababtay. Taa markay sababtayna dowladda federaalka dowladda Etoobiya waxay ka codsatay in dib loogu soo wareejiyo aeroboortka iyo wax walba. Dee dowladda Itoobiyana waxay kusoo diray dadkiina kala imaada, calayshaan annaga amnigaas koraan ilaalinaa, laakiin arrimaha Soomaaliya interfere gacanta lama gelayno. Waana waxa Mahad Salaadoo inta imaan lahaa joojisay. Waana dhibaatada ugu weyn ay dowladdii fahmi la'dahay inay annaga nala heshiiso, ay ka doorbiday inay waddan kale inta u tagta ay dhahda iisoo gacan geli. Marka horta Axmed Madoobe awood uusan lahayn buu sheegtaa, wax uusan lahayn buu sheegtaa, wax walba oo uu samaynayana wuxuu u sameeyaa sharci darro, dhaqaaluu ku bixiyaa in asaga awood uu leeyahay inay u muuqato. Maxamuud Sayid buu degmadan usoo diray. Waxaasoo idil waxba kama jirto. Xaqiiqda waxay tahay gobolkani qaabka uu ku shaqaynayo iyo wuxuu ku shaqaynaya waa arrimihii aan degnay oo annaga degmo walba inay dhaqaalaheeda qaadata ay tahay oo ay canshuurteeda dadkeeda ku maamusho inta xal laga gaarayo canshuuraha laga midaynayo. Tii oo aan samaynay baana weli shaqaynaysa. Tiina weeye waxa keentay in aeroboorkan loo xiro. Lafayna capacitigii iyo awooddii uu degmadiisan ku ceshan lahaa internationalkii baan u yeernay oo aniga waxaan codsaday, qoraallo badan baan qoray oo aan ka dacwoonayna dhibaatadana haysata, inay internationalkii noo imaadaan oo ay arkaan waxa jira oo ayaga ay qiimeeyaan. Waa la socotaa, waxaa laga dhisay degmada Doolow xerada labaad oo Xalane ku xigta ayaa laga dhisay. Waxaasoo idin Lafay ayaa capacitigii intaa la ekaa oo aan u keennay kasban waayey. Maxaa yeelay Axmed Madoobe ayaa marba wax usoo sheegaya, marba waxbaa alshaan. Guddoomiyaha degmadan baanan ahayn guddoomiye awoodiisii iyo capacitigiisii leh, laakiin shacabka degmada, maasha Allah, shacab isku xiran, dhibaato kastoo ku dhacday, cunaqabateyn kastoo ku dhacday, dhib kastoo ku dhacay u dulqaatay. Waxyaabaha aan aniga ka tarjumayo oo mar walba aan ka tarjumanayana waa rabitaanka shacabka gobolka Gedo iyo Jubbaland oo idil dhammaantood, oo ah in dowladdii federaalka iyo dowlad maxaa la dowladdan waqtigeeda dhammaaday oo federaalka ah iyo Axmed Madoobe madaxweyne ahayn oo waqtigiisii dhammaadayba carqabadda ay gobolka Gedo ka wadaan iyo Jubbaland ka wadaan ay joojiyaan, miiska wadahadalka la tago si xal ummadda Soomaaliyeed ay u hesho. Ilaa nina iskama haysan karo masiirka ummadda, iskama xoogi karee.
Waana taa waxaa hadeertaan weli jirta aeroboortkan haddii la furo iyo haddaan la furinba, sababaha loo xiray, cunaqabataynta waxa keenay, waxaasoo dhan waa wax miiska saaran, layskulana xisaabtami doono. Dadkii Beled Xaawo ku le'day oo lala socdo barakicii xoogoo ka dhacay oo Axmed Madoobe ayadana sidaasoo kale dagaalkii markuu Raas Kambooni kasoo dhammaaday asagii dowladda isku haysatay uu usoo raray Beled Xaawo si uu u dhaho gobolka Gadaan haystaa. Marka Axmed Madoobe dhiigga shacabka ayuu wuxuu u daadinayaa inuu dhaho awood baan haystaa. Shaqsi walba oo waxaas garab ku siiyana berri waa lala xisaabtamayaa. Iskama ahan dadka dhiigooda inay inta layska laayo, cunaqabatayn la saaro, mustaqbal loo diido, haddana la rabo inaan la wada xisaabtamin. Airboortkan sababta uu u xirnay, cidda xirtay, waxaasoo dhan wax layskula xisaabtami doono.
Waa tahay, Maama Suuban, elaboorka Dolow waxa uu xiran yahay muddo 2 sano ah haddaysan ka badnayn. Dowladda dhexe uu hadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare ah oo deegaan doorashadiisa ay tahay Jubbaland iyo Lafey inay hadda ay wada hadlaan oo garoonkii dib markaani loo furo, iyadoo aan ognahay maalmo ka hor in halkaasi ay diyaarad weyn ay ku dhacday, ma isleedahay furitaanka garoonkani waxa uu qeyb ka qaadanayaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee Madaxweyne Xasan oo watay inay ka dhacdo gobolka Gedo?
Xasan gobolka Gedo waa ku fashilmay oo run ahaantii meelaha ugu horreysay oo fashilkiisa ay ka dhacday ayay ahayd. Wuxuu la soo istaagay gobolka Gedo Etoobiya iga haysata. Markii Axmed Madoobe oo uu kula heshiiyey in gobolka Gedo uu ku wareejiyo asagana afartii cutub uu u baaskareeyo oo dastuurka dhan oo Axmed Madoobe uu raacay ugu raacay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka cusub inuu samaysto, waxay ahayd qorshe ah in gobolka Gedo la siiyo. Xasan markaas ayuu gobolka Gedo gacanta ku dhibi waayey. Maanta waktigii ka dhammaaday oo uusan sharciyad haysanin oo dalkii meesha uu kala taagan yahay loo jeedo, waxa la raadinayo un waa shilimaan shakhsiyaad inay qaataan oo kala guurka waxa looga faa'iidaystaa waxay tahay dad baa shilimaan ku qaadanaya masiirkii dadka iyo dhiiggii dadka inaan la isweydiinin. Waxaa hadda loola soo ordaya aeroboortka in la furana waa dembigii dhacay in laga cararo. Marka dadka shilimaantaas ku qaadanaya dembigii dhacay in laga cararo, doorasho ay keeni karaanna ma jirto. Wax maanta gobolka Gedo la dhex keeni karana ma jirto. Gobolka Gedo waxaan Ilaahay weynaha waaxidka ugu mahadnaqayaa, anigoo ay si kasta ii dafireen, wax kasta igu sameeyeen, ayaan awood sharci ku caddeeyey inaanan gobolka Gedo sidii la doono laga yeeli karin. Wax yarka oo nagu dhacay oo xanuunka badan oo dadka naga la'day ah oo meelaha yararka ay amni darrada ka hirgeliyeen waa la arkaa, laakiin marnaba siyaasadda gobolka Gedo ma ay noqonin mid uu Axmed Madoobena suu doono ka yeeli karo asagoo sharciyad haysanin, Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyad haystana suu doono ka yeeli waayey. Maanta waktigiisii dhammaatayna siduu ka yeeli karo ma jirto. Jubbaland madaxweynaheeda sax baan ahay, gobolka Gedana gacantaydu ku jiraa, qaab sharci ah oo rabitaanka shacabka ayuu ugu jiraa. Inaan degmo walba dhaqaalaheeda ha qaadato aan idhaahday oo calashaan canshuurteeda ayada ha qaadato, dadku waxa ugu qabata aan iri, waa midda keliya aan ku guulaysanay oo sababtay inaanan gobolka canshuurtiisa aanan xoog lagu qaadan karin. Haddana waxaa la samaynayo waxay tahay haddii la damcay airboortkan in la furo, waa hunguri yar iyo dembigii dhacay in laga cararo maahane, wax kale oo ka imaan kara ma jirto, doorasho ka imaan karta ma jirto. Qof iyo cod wax lagu heshiiyey baa lagu qabtaa doorasho qof iyo cod ah. Wax lagu heshiiyey oo annaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda dhammaatay naga dhexaysa ma jirto. Annaga dadka ugu horreeyey oo diiday habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud uu u maray dastuurka oo dastuur uu isaga leeyahay u samaystay, anaa ka horreeyey Puntland oo diidnay. Ilaa al'aanana annaga waxaa dastuur noo ah dastuurkii 2012kii la qoray oo kumeel gaarka ahaa. Xasan Sheekh Maxamed guddigiisa doorashada ma aaminsanin, mana dhici karta maantayta annagoo saa u caddaysanay waxaa aaminsannahay, islamar ahaantaana beesha caalamka ka codsanay in maadaama ay dhibaatooyinkan lagu sameeyey, barakaca dadka lagu sameeyey, xasuuqa dadka lagu samaynayo, cunaqabataynta dadka lagu samaynayo, inay maadaama weli dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto, in responsibility to protect oo ah mabda ay UN-ka ka dhex jira inuu lagu ilaaliyo inta xal Soomaaliyeed laga helayo. Taasaana ku taagannahay. Inkastoo aysan beesha caalamka noo soo jawaabin, haddana way ku qasban yihiin inaanan Xasan Sheekh Maxamed uusan soo dhexgeli karin. Xamsana doorasho iyo qof iyo cod uu raadinayo ama shakhsiyaad uu lacag dhaqaale yar siiyo maanta inta aeroboortkii Doolo intaasoosan iska xirnaa inta loo furo iyadoon laisweydiinin waxa dhacay oon dadkii magdhow laga siinin dhibaatadii dhacday, in la iska sii socdo wax suurtagala ma noqonayso.
Waayahay maamo, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan aan sii tabeexaynaahe.
Maxaa isku soo beegay waqti xaadirkani Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleetaba furitaanka Doolow? Ma ciidamo Turkiyaan ah iyo ciidamo kaleeto ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan ugu soo xirtay Xanan Buure ee 3000 oo askari gaarayo ayaa halkaasi loo wadaa? Marka wadahadalka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetana Cabdirashiid Jananna markaani ma soo dedejisaa is leedahay furitaanka Doolow, adigoo iisoo koobaysid oo aada u mahadsan?
Run ahaantii, ciidamo dambe oo la keeni karo oo gobolka Gedo la keeni karo, dowladdan waktigeedii way dhammaatay. Dowlad waktigeedii dhammaatay oonan heshiis doorasho oo maantayta lagu heshiiyeyna aysan jirin, oo wakti inta loogu daray la yiri waktigaasaa heshiis lagu yahay, xukuumad shaqayn karta ma jirto. Xukuumaddan xilgaarsiinta ah ciidanna ma rari karto, ciidanna meel ma geyn karto, ciidanna maxaa la dhahaa waxay samayn kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan kuu caddaynayaa waxay tahay wax kasta oo uu isku daya Xamsa maanta xitaa dhaqdhaqaaqa uu samaynaya waa wax yaryar baa loo idmado inuu qabto. Gobolka Gedo ciidanna ma keeni karo. Arrintan Cabdirashiid Jananna wax iska qusaysa haba yaraatee ma jirto, laakiin ummadda ayaa in la qalda la rabaa oo in la isqusaysiiyo la rabaa. Shaksiyaad opportunity raadinaya oo fursad raadinaya ayaa waxaan dhan inay sameeyaan raba. Fursadna lagama dhex raadin karo masiirka ummadda adigoonan sharciyad haysanin, waktigaagiina uu kaa dhammaaday. Xamse waktigiiba ka dhammaaday, xilgaarsiin buu hadda ku fadhiyaa. Xilgaarsiinna ciidan meel uu gobolka Gedo ka dhex keeni karo haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay, adiga madaxweynihii sharciga ahaa ee Jubbaland ayaa sheegataa. Sidoo kale waraysiga gudihiisa waxaad ku sheegtay inay jiraan shakhsiyaad kaa hortaagan in aad markaani Doolow aad ku shaqayso. Bal waa kuwee shakhsiyaadka kaa hortaagan, ma noo carbaabi kartaa?
Dowladnimada waxay leedahay laba qayb, waa saddex qaybood. Qaybtan fulinta ah oo fulinta waxaa la xiriirta inay maxaa la dhahaa ii sheeg la shaqayso hay-adihii fulinta, inuu booliskii kula shaqayso, canshuurtii loo qaado, in militarigii kula shaqeeyo, in nabad sugidii kula shaqayso, in ciidan qaasa oo yar oo gooni ah oo inaad samaysato lagu ogolaado ee Jubbaland ay leedahay. Waxaasoo idil dowladdii waa iga hor istaagtay. Waxay iga hor istaagtay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolka joogay inay ila shaqeeyaan. Sidaa markii la iga hor istaagay, dhaqdhaqaaqaygaa la xanibay. Tan kale waxaa soo hartay inaan hay-addii sharci dejinta aan dhisno. Aniga waxaan ku imid kacdoon shacab. Maadaama kacdoon shacab aan ku imaaday, waxay ahayd inaan annaga samayno, inaan xildhibaanadii iyo iyadoo dadkii wada ogol ay tahay inaan u dhisno dadkii matali lahaa. Taana waana laga hor istaagay oo dib u heshiisiinadii aan ku qaban lahayn gobolka oon isugu yeeri lahayn mujtamacii Jubbaland ayaa eerabooradiina looga xiray. Oo eeraboorka Garbaharey markana laga xirayay, waxaana looga xiray inaanan la wada tashanin. Markii ugu horreysay oo eeraboorna laga xiro waxayd markii aan ku baaqay in dhammaan Jubbaland siyaasiyiinteeda ay gobolka Gedo isugu imaadaan. Marka ku tagrifalkaas awoodda ah oo Xamse uu samaynayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo, oo Xamse uu u samaynayo inuu asaga madaxweyne meeshaan ka noqdo, uusan qof kale u ogolaanin, waa the worst ra'iisul wasaare dalka soo maray. Habdhaqanka uu ku dhaqmay oo liitana mid layskula xisaabtamo ayay noqonaysaa. Wax walba oo dalkan ka dhacayna wax looga harayo qof walba oo dhibaato geystay ma aha. Waxaa imaan doonta isla xisaabtan dhab ah. Marka dadka wax iga hor istaagay waa dowladdii federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waktigiisii dhammaaday oon sharciyad haysan baa waxaa loo jiidayey sidii meesha looga bedelan lahaa inta laga keensanayo inuu Axmed Madoobe iska joogo. Axmed Madoobe awood ma leh, tabar ma leh. Dad baa meesha waxay ugu hayaan inta qof kale laga keensanayo ayaga rabitaankooda ah inuu Axmed Madoobe iska sii joogo. Waana waxa sababaysa aniga in mucaarad, muxaafid, qolo walba ay u aragto aniga tarad ii aragto, ayna igu diidan tahay anoo haweenana dafraad igu hayso, taasoo keenaysa qof haween ah oonan qori wadanin, oon waxba wadanin, sifo sharci ah oo kacdoon shacab ah oo nabadeed inay ku soo baxday gobolkii ay ku sugan tahay, sharciyadeedii inay shaqaynaysa iyadoon qofna dilin, dhiigna daadinin. Taas raggii Soomaaliyeed waxay gelisay oo siyaasiyiinta waxay gelisay cabsi ah inayba Suubanaadir keligeed saan samayn karto oo dadkii rabitaankooda ay ku shaqayn karto oo gobolkii Gada joogto. Waxaa isbedelaya habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya oo nabadda aha imaanaysa. Nabaddaas hadday imaatana dowladnimo saxaa loo dhowaanayaa. Raggaan isku arka inay ayaga ummadii leeyihiin oo ayaga keliya raba inta ay ama qof kaloo awood leh inuu ayaga keensado, taasaan burburiyey. Taasaana laga wada cabsi qabaa, waana waxa sababaysa in maxaa la dhahaa la ila dagaalamo ama laiga hor istaago Wax walba un qabanayo.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaa qadka si toos ah waraysigayga gaarka ah Doolow ugu jiro Maama Suban Dirir oo sheegata madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Maama Suban, maadaamaan soo gaarnay gun iyo gabagabadii, waa maxay fariinta hadda kaaga aadan dowladda dhexe iyo sidoo kaleetaba ninka hadda kursiga kugu haysta ee Axmed Madoobe ee aada dirayso? Nana iisoo koob adigoo aada u mahadsan.
Run ahaantii, fariintayda ugu horeysa waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay, waxa aan keenay anigoo qof haween ah waa dowladnimada saxda ah, waa awoodda inuu shacabka leeyahay, waa inaan sharciga ku shaqaynayo, waa inaanan wiil yar aanan dhiig gelinaynin ama aanan mid kaleeto inaan dilo aanan sababaynin, taasoo muujinaysa meesha aan u soconno oo ay tahay dib dowlad dhiska, dibudhiska dowladnimada Soomaaliya ay tahay. Halkaasna inay igu garab siiyaan oo ay igu wada istaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si dhiigga shacabka Soomaaliya oo daadanaya aan u joojino, raggaan u arkay inay masiirka ummadda dhiig ku daadiyaan inaan taa ka hortagno. Tan kale waxaan leeyahay Axmed Madoobe inuu garowsado, cashan Axmed Madoobe hadduu maantayto damiir yar ku haray, gobonnimo yar in yar kaga hartay, inuu garowsado inuu waktigiisii dhammaaday. Inta uu Xasan Sheekh Maxamuud farta ku taagayana, Xasan annagaa iska dhicinay. Dowladda federaalka maalinkii ay keentay inay dastuur cusub uu Xasan Sheekh Maxamuud samaysto, ilaa maanta baan annaga diidannahay. Gobolka Gedana waa soo geli la'yahay. Fikirkaas aragtida khaaska Xasan Sheekh Maxamuud u ahna waa nagu samayn la'yahay. Maanta waktigii ka dhammaadayna inuu nagu sameeyo ma dhici karto. Marka Axmed Madoobe beenta uu ummadda u sheegayo inta iska daayo, dalkaana wuxuu ku yahay carqabad ee inuu garowsado inuu waktigiisii dhammaaday, maradana iiga fuqo si aan ummadda aayaheeda oo ay ii dhiibatay aan u fuliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaantood hadduu ra-iisul wasaare yahay.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay maama. Waa tahay, taasina waxay ahayd Maama Suban Dirir oo ku sugan degmada Doolow, waxayna iiga warbixinaysay sababta ugu weyn ee garoonka Doolow loo xiray iyo sidoo kaleetaba Xamse iyo Lafey. Waqti xaadirkaani waxaa kusoo beegay 2 sano kadib in garoonkaasi dib loo furo Janan iyo sidoo kaleetana Doolow iyo Axmed Madoobe. Markaani faa'iidada gaarka ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhex aragtay, iyadoo markaani sheegtay in garoonka Doolow iyo sidoo kaleetaba degmada Gedo ee waqti xaadirkani aynan ka jirin abaabul ciidan, iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday dhowaan in la furayo garoonka Doolow. Macnaha ay dowladda ay ka leedahayn ilaa hadeertaani ma shaacinin. Wixii xoga ah iyo macluumaad oo kusoo kordhana mar kale ayaan kugu soo laaban doonaa. Maamo, aad baad u mahadsan tahay sidaad waqtiga quruxda badan aad noogu dhoortay.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.